Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Maxamed, Suldaan Sharey, Suldaan Iimaan, Suldaan Biyo la yidhahda, ama nin walba soo u yaqaano ogaas. Waxaan caam ku ahay malaaq ayaan caam ku ahay. Waxaan rabaa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Rashiid, Suldaan Sheekh Shaceeb. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jira joog. Waadaama aan maqlay xalay caleemasaarkaada aan arkay, waa jeclaayay inaan caleemasaarkaas ka soo qayb galo, maadaama odayaashii gobolladaas aan ka mid ahay, inaan ka soo qayb galo caana shubkaas oo caada dhaqameedka ah ama suldaan dhaqameedka lagu caana shubayay, inaan caanahaas dhinacayga kaga shubo waan jeclaayay anoo suldaankii Eyla ah. Waxaa kaloo u hambalyeynaa beelweynta Shiidle ee u caleema saaratay Suldaan Shiidle caleema saaratayna waa u hambalyeynaa gaar ahaan. Suldaan Axmed Rashiid ma ahayn suldaan Shiidle kaligeeda, suldaan Jareerweyne u ahaa. Suldaan Cabdiraxmaan sidoo kale lagaa rabaa. Suldaan Cabdiraxmaan Jareer meel kasta joogo, suldaankii Jareer oo isku xiray Allah kaa dhigo. Suldaan, waxaan leeyahay sidii odayaasha iga horreeyba ay sheegeen, lixda Shiidle suldaankii Alla uu soo bixiyey ee mideeyey ee u hambalyeeyeen Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay suldaan, taariikhyo badanaa jiro oo suldaankana dhex martay. Insha Allah waa fidhiga isugu imaan doonaa, waana kaaga sheekeyn doonaa, waana kuu sheegi doonaa wixii waxqabadkeena eh, waxaan isla soo qabanay, waxaan usu qabanay, waxaan usu sheegnay, intan isla soo shaqaynay. Intaasba namoog male. Jareer Weyn waa ogyahay. Anoo fidhiyo, adoo fidhiya usu imaan doonaa, aana kaaga sheekeyn doonaa. Waxaan ku leeyahay suldaan hambalyo, waxaan ku leeyahay suldaan hambalyo, waxaan ku leeyahay suldaan Cabdiraxmaan hambalyo, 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 hambalyo.